Lianna waad ku qasban tahay wujuudka Ilahay markaynu ka hadlaynay iyo culuwullah calaa carshi, asalkii aad marteen unbaad maraysaa. Asalkaas aayad qur'aana kaagama baahno, xadiid kaagama baahno. Wadaadka ashcariga isdhibaya ee sakaraadka waxaad tidhahdaa, kaalay halkan soo fadhiiso, koobshaan ushub. Waxaad tidhahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu ma shay fikiroo maskaxda ku dul wareegayaa mise waa xaqiiqa khaarijiya can dihnika oo bannaanka taalla? Waa su'aal iska gaaban, waa labadaa mid un. Waxyaabaha jira inuu macno yahay maskaxdaada ku dul wareegaya iyo inuu yahay daato iyo mawjuud jiroo bannaankaa ka jira, labadaa mid un weeye. Haddaad tira, hadduu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa jiritaankiisu iyo wujuudkiisu waa macno maskaxdeeda ku wareegaya khaatiro, haddii ninka Ilahay ma aaminsano, maxaa tiraa? Kaafir billahi alcadiim baa tahay, iska fadhiiso dheh. Anuu muslim baan raadinhaye, gaal lama hadlaynin, iska dheh. Hadduu ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqo jirta, ma aha fikir iyo nadariyad iyo macno khiyaali ah ma aheen, waa xaqiiqo jirta oo ka baxsan dihnigayga, maskaxdayda, nin fiican baa taad leedahay. Bas xaqiiqadaa jirtee Allah subxaanahu wa tacaala ah yaan rabaa inaad tilmaanto. Oo maxaad ka wadaa? Aniga makhluuq baan ahay, xasaanee kula hadlahayo, dadkan waa makhluuqaad, xaqaa'iqii mawjuudaad jira weeye. Cirkan waa mawjuud jira, dhulkan waa mawjuud, carshiga ilaa farshiga hadda aynu marayno gogosha ah ama boodhkaa ah, makhluuqaadkan ka jira Rabbi u abuuray, Ilaahay ma ku dhex jiraa mise uu ka baxsan yahay? Ma aayad bay iga baahantay iyo xadiis? Nin baa ku yidhi, nin baan arkay, waxaa tidhi miyuu madow, miyuu casaa, mise nin maaran buu ahaa? Midna ma ahayn buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Ruux mada arag baan leehay. Wa ninkaad aragta ma casaa, ma madoobaa, ma nin maaran buu ahaayoo maarin ama casin xigeena ama madow, wuxuu doon ha noqdee, midna ma ahayn. Muxuu ahaa? Insi ma ahayn, jin.